Galabtay in ka badan 300, 400 oo ciidana oo laga aruurshay Guriceel ayaa galabta loo qodbeeyey. Ujeedka iyo hadafka ciidankaas loo shiriyana wuxuu ahaa wejiga labaad oo dagaalka inay ka qayb galaan, halkaana hoosena ay ka galaan ilaa Wabxo ilaa iyo Ceelbuur, dhankaa toos u aadaan. Ciidankaas la aruurshay waxaa la qorayay muddo 2 bilood ah. 300 oo ciidan ah ayaa laga qoray Guriceel, 400 oo ciidanana waxay joogtay Xanan Buure oo iyadana hore loo qoray, 700 oo ciidan ah, 300 oo kaloo Dhuusamareeb joogtoo la qoray, 1000 ciidana ayaa u diyaara wejigii labaad oo ka qayb qaadan doonto cayr Ilaahay. Jufo kale maahan, waa cayr Ilaahay. 700 oo askari oo cayr Ilaahay ayaa halkan looga dirayaa dagaalka. Dhankaasna Salebaan iyo Dudubla looga soo dirayaa, dhankaasna Sacad Siciida looga soo dirayaa. Markaan iyo saruur Ilaahay oo iswata, markaan iyo Duduble iyo wixii dhammaayo xabad ka maqnayn. Markaan hadda waa fara kala bax, dhiindhiinaa la gelayaa, dhiindhiin dhiig badan oo qawaariijta oo daadanaysa waa arki doontiin. War ilaay garee, war ii sheer garee, war meel walbaba geli, war caaway iga hor wareeg. Waa farxadihaygii, qawaariijtaa la cayrsanayaa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanaya. Iga hor wareeg. Qawaariijtii shalay waad ogeydeen jabkii gaaray, dhimashadii gaartay. Xogihii ugu dambeeyey oo lasoo aruuriyo dadka reemiyiga ay soo aruuriyeen, waxaa la sheegayaa ciidan qawaariij ka badan 200 inay dhimatay shalay oo ay naf weyday, in ka badan 170-na ay dhaawac ka tahay, qaarna garaab yahay. Dadkana way meyd garaacaan markay dhaawac ay ku qabt maaragta dhaawac ka noqdaan, sababtoo isbitaal ay ku daaweeyaan iyo meelay ku dabiibaan midnaba ma leh. Sidaan wada ognahay, Ceelbuur ayay geysan jireen isbitaal yaroo ku yaala dadka kasoo dhaawacma oo la dabiibi karo. Ceelbuurna hadeertaan cabsidii ugu weyneeda isbitaalkii ka taaganaa layiri. Dadka shacabka oo meeshaas joogana waxay warbixin iigu soo gudbinayaan inaysan isku hallayn karin meel magaalada ka mid oo bannaankeeda ay duurka wada galeen. La gaaray xilligii ay bambariska xiran jireen ama waxa la yidhaahdo xafaayadda dadku u yaqaanaan ay xiran jireena la gaaray. Guushii ugu weyneed iyo guulihii ugu weynaayaa socda. Maantay wax dagaala ma dhicin, aaftii hore kama dhicin. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed biyo dhaamis ayay ku jireen, shacabka Soomaaliyeed biyo siinayeen oo qaxay oo abaartu maaragtay iyo xabadda ka qaxay intaba ay biyo ugu geynayeen bartay joogaan. Booyadaa loo dhaaminayay maadaama meeshii ugu weyneed oo howdka ay ku jireen nimankii ay ka lugeeyeen kana carareen, diyaaradihiina u adkeysan waayeen. Meel walbana diyaaradda ay ku xogteeda ku og tahay, meel walba ay joogaanna hadda xogtooda lagu ogyaha, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo. Hamiin iyo maalinna diyaaraddu waa isugu mid. Haddaad og tahay aragtida diyaaradda iyo kaamirada diyaaradda, hamiin iyo maalin waa isugu mid. Hamiinkii weliba waxay u arki kartaa si aan inaba caadi ahayn, layra shidaa ama wax kale adeegsataa oo ayagu aysan arki karin. Meel walbana way la socotaa dhaqdhaqaaqooda. Meeshay isku soo aruursadaan oo ay ku noqdaan 50. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku baxshay in lagu duqeeyo oo xabad looga reebin. Oo amar ku baxshay waa meeshay isku aruursadaan ay 50 ku gaaraan in lagu duqeeyo amar ku baxshay. Waxaan soo dhaweynayaa, ku faraxsanahay ciidanka galabta laga aruursho Guriceel oo 300 dhaafayo iyo ciidanka Dhuusamareeb laga aruursho 300 dhaafaya oo dagaalka wejiga labaad ka qayb qaadan doona. Baabuurta tirada badan oo loo geeyey oo dhowr iyo tobanka iyo dhowr iyo tobanka ah, sodomeeyo baabuur oo dagaal ah oo qoryahoodii wato oo la saaray, raggaasna waa soo dhaweynayaa. Aadaanan ugu faraxsanahay inay qalabkooda qaataan oo ay dhaqaaqaan oo ay qawaarija soo qabtaan keliya ka dhiman. Farxad weyn ay gelinaysaa aniga xil guntada qawaariijtoo dhulka laga sufeeyo. Hadafkayga iyo ujeedkayga iyo danteeda ma ahan Xasan Sheekh dadka kama jecli oo gooni uma jecli, dowladdiisana dad dowladihii kale kama jecli oo gooni uma jecli, laakiin ninkii qawaariij la dagaala aniga waa garabkayga iyo gaashaankayga, waa nin ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya. Sidaas awgeedaan isku kaana soo dhaweynaysa, isku kaana xiraysa aniga Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu ka fariiso dagaalka qawaariijta, anigu markaas ayada ah focuskayga iyo aragtidayda anay gaar ii tahay. Qof bili aadan aanu ku gardaraysan maayo, waana cabiri doonaa. Laakiin inta qawaariij lala jiro Xasan Sheekh garabkiisaanahay, kana bixi maayo. Qawaariij inta la laynayaan ka wadaa oo la ceyrsanayo, la baacsanayo, garabkiisaanahay. Qof kastoo gardaraystana waa ka dhicin doonaa Ilaahay idankiis. Waan xanaaqi karaa, waan caroon karaa, waan gafi karaa, bini aadan aan ahay. Bini aadankuna waa gafaan, wuuna caroodaa. Laakiin bini aadamka ka soo noqda caradiisa oo caradiisa ka soo laabta waa waxgal, waa ka soo laabtay caradeydii.
Dagaalka aan ku jiro khawaariijta kula jiray Xasan Sheekh ugumaana danaynayn, haydaha amnigana uguma danaynayn. Waxaan ugu danaynaya ummadda Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeedana afkayga ku garab taaganahay, lana garab istaagayaa. Waxa la dufaacayo oo laga qaadayo dhulka looga xoreynayo nimankan waa khawaariijta laga xoreynayo, waa ummadda Soomaaliyeed dhulkay ku nooleed oo xoolaha daaqsan jirtay oo ceelasha biyaha ka cabi jirtay oo tuulooyinka ganacsigu uga socday ah ay cuuryaamiyeen. Sidaas awgeed ayaan garab iyo gaashaan u ahay, garab iyo gaashaanna waxaan u ahaa dowladda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa khawaariijta wakhtigeed inuu soo dhammaaday, lala soo gebagabayn rabo. Saxiix innaba aan caadi ahayn oo wax lagu kala bedeshaa aan aqoon in Maraykanka loo saxiixay inuu khawaariijta soo qaqabanayo, ciidamadu aysan hal ku dhimanayn. Aan ka warqabaa diyaaradihiisu inay dhaqdhaqaaq kasta la socdaan ayaan ka warqabaa. Waxaan kaloo ka warqabaa Turkiga inuu dagaalka soo galay oo asagana Bayraktaartiisii ku jirto. Waxaan kaloo ka warqabaa Imaaraadka markab dhan oo diyaarado ah inay soo istaajiyeen Cadala meel ku aadan oo diyaaraduhu ka soo kacayaan. Aan ka warqabaa saddex wadan oo ku jirta dagaalka ayaan xasuusanahon ka warqabaa. Warbixinada arkuu ka helaad xil guntada is leedahay, rag badan oo Africoma waa isku xirannahay, rag badan oo saraakiilana waa isku xirannahay. Warbixinadana ayakaan ka helaa, maadaama aniga wararkayga aan 100% ka fiirsado inay sax yihiin oo aan qaladka ka ilaalisho. Rag badanaa isoo raadshay oo igu kalsoon oo meeshaan wax ka sheego ku kalsoon, sidaas awgeedaan warbixinta ku helaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa 100 barnaamij oon sii daayey inuu run noqday 100%, ciidamaduna ay difaac ka galeen, amaan la iiga hayaan, iigana mahad celiyeen. Aan kuu xaqiijinayaa, waxaan kuu xaqiijinayaa inta meelood oon ka degay intiiba haddii diyaaraddu aadda in lagu tegay. Aad iyo aad aan idiin salaamaya. Laygareeya, sheergareeya, meel walbaba geliya, xil guntada garabkiisa noqda. Intii carootay xanaaqa ha iska dayso, intii ila socoto garabkayga ah, garabkayga gaashaankayga aad ahaydeen, waana mahadsantiin, waan idiin mahad celinayaa. Intii horey u carootay anugu kuma soo caro celin karo, kumana jeedo. Halkaanaan iska naqaanaa, YouTube-kaanaan iska naqaanaa. Soo noqo, bartaadii ku soo noqo, shaqadaadii bartii ka qabso, aan wada shaqaysano, qawaariijtan aan ka wada shaqaysano. Waa gefi karaa qof kastoo u gafay oo YouTube-kan ku jiray waa ka raaligelinaya. Qof kastoo iga carooday waa ka raaligelinaya. Qof kastoo is yiri xil guntada waa gafay waa ka raaligelinaya. Sababtoo ah bini aadan aan ahay, bini aadamkuna wuu qaldami karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dunidan i keensaday. Intaan dunidan joogana waana gafi karaa, waana sixi karaa wax walba. Qof walboo bini aadanana intaasuu dunida u joogaa. Waxaan ogahay inaan qaladkayga haddii aan qaldanahay aan ka soo noqon karo, haddaana qaldanayna aad ila qiranaysin inaana qaldanayn. Waa idin salaamaya.